La cabayo, haddii wax la akhrinayo, haddii wax la bilaabayo, inta waxaa lagu bilaabaa Ilaahay magaciisa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaa lahaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbi u ahaa, Allaha koonka barbaariyee rabbi u ahaa, mahad dhammaanba iska leh. Webihi asagaa nastaciinu u kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa iyo wadiin labadaba, umuuraha adduun iyo taddiinkaba Ilaah baan u kaalmo weydiisanaynaa. Diin iyo adduun kalama maarmaan. Adduunka inta la joogaa diinka lagu dhaqmaa. Adduunka inuu Ilaahay noo hagaajiyaa Alla laga baryaa. In diinkeena aan adduunka intaan joogna ku dhaqannaa Alla laga baryaa. Wabihi asagaa nastaciinu u kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, adduunka umuurihiisa iyo wadiini midda aakhirada. Wasala allaahu, Ilaahay ha u naxariisto oo wasallama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii Muxamed ahaa oo khaatami nnabiyiin, nebiyaasha midka lagu khatimay ama khatimayba ah, wa aalihi, ehelkiisana sidoo kale, wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantoodna naxariis iyo nabadgooda Allah yeelo. Walaa xawla, caqli ma lihin aan uga leexana macaasida, walaa quwata, awoodna ma lihin aan diinka kula dhaqanno, ilaa billaahi, Ilaahay inuu noo kaalmeeyuu nagu saacido maahane, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee markaa weynaa. Ilaahii calliga cadiimka ahaa inuuna saaciduu noo kaalmeeyo maahane, caqli aan xumaan uga leexano, awood aan diin ku qabana malihin. Caqli aan diinta ugu hoggaansanno iyo awood aan xumaanta uga leexano labadaba malihin ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaaha calligaa ee sarreeya maahane. Fasal fasl buu u soo qaadan doonaa kitaabka. Fasligii koowaad ayaanu gelaynaa. Fasl fii arkaani alislaami, rukniyaalka islaamka ayuu fasal u yahay. Arkaanu alislaami, islaamka tiirarkiisii rukniyaalkiisa, khamsatun, waa shan. Tiirarka islaamku uu ku dhisan yahay waa shan tiirood. Tirso: shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna rasuuluullaahi, rasuulkii Alle inuu yahay. Waa tiirka ugu horreeya ee islaamkuu ku dhisan yahay. Ka labaad wa iqaamu asalaati, waa salaada oogiddeeda, waa salaadoo la istaajiyo, waa salaadoo laga dhiga mid la oogay. Salaadoo la tukada ma aha, waa salaadoo la oogo, waa salaadoo la istaajiyo, waa salaadoo say rabta loo sameeyo Allana amray. Waa ka labaad. Wa iitaa'u asakaati, iyo sakada oo markaa la guto, in la bixiyo sakada oo la dhiibo, dadka mutaystay la siiyo, dadka mutaystay in laga qaado laga qaado, cashuurtii waxyaabaha kale laga daayo, waxa wax la bixinayo sake ay noqoto, si xooluhu uu nadiif u noqdo, dadku ay u dhargaan, dadka taajiriinta ahna xoolahoodu u kobco oo markaa u weynaado. Wa iitaa'u asakaati, waa sakada oo markaa la guto, iyo wasawm, iyo wa sawmu Ramadaana, Ramadaanka soonkiisa, Ramadaanka oo asagana la soomo, waa sanadkii bil ka mid ah oo dadka muslimiinta soo marta. 30-keeda maalmood ama 29-keeda maalmood waxay ku dhammaataba in ummaddu ay soomaan mu'miniinta ah. Axkaamteedana way noo imaan doontaa. Wa sawmu Ramadaan iyo wa xaju lbeyti ama wa xiju lbeyti, beytka oo loo xajiyo, in xajka la aado oo loo qasdo, man istataaca, qofkii u awoodi kara, ilayhi xaggiisa sabiilan wado. Sabiilka iyo jidku waa qofka inuu sahay heli karo, waa inuu heli karo sahaydii, waa inuu heli karaa gaadiidkii, Waa inuu carruurta wuxuu u dhaafa heli karaa. Waa jidka inuu ammaan u noqon karaa. Wax allaala wixii xajkaa inta nabad ku geynaya, nabadna ku soo celinaya, uu kari karoo mutawafir ay u tahay inuu qofku markaa heli karo xajka, taasaa markaa lagu xiray. Waayo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa la dhihi karaa. Salaada waa la oogi karaa oo masjid haddii la waayo dhulkaa lagu tukanayaa, biyo haddii la waayo ciiddaa lagu booraysana, sakada waa la gudayaa oo qofkii xoolo lahaa bixinaya, xataa hadduu mariid yahay uusan socon karin uu wax samayn karin waa laga bixin karaa. Ramadaanka waa la soomi karaa oo beled iyo baadiye meeshaad joogto dhulkaagaad ku afxiranaysaa. Xajka laan dhulkaagaad ka tegaysaa, bilaad kalaad tegaysaa, safar baa la gelayaa, xoog iyo xoolaa laysaga baahan yahay, ummadaad ka tegaysa inay baahan baa la rabaa. Wa xajulbeyti saa darteed baa la raacsiiyey man istataaca ilayhi sabiilan, qof allaala qofkii u kari kara xaggiisa wado. Idan fasalkii koowaaduu intaa uga baxay, wuxuuna nagu baray tiirarka islaamka inay shan yihiin, kalamana maarmaan. Saa ay u kala horeeyaan bay u kala horeeyaan. Qofkii oon laa ilaaha ila Allah dhihin waa tukanaya, cidka yeelaysa male. Sakaan bixina laga ogolaan maayo. Xajkan ku dawaafayaa muslimna ma ihi, qofkaa yeelayaa male. Sidaa darteed baa tiirarka islaamka iyo fasligaa meeshu uga baxay. Faslun, kanna waa fasal kale oo fii arkaani aliimaan, ka arkaanta islaamkuu ahaa, kana rukniyaalkii iimaankana laku baraya. Arkaanu aliimaani, iimaanka rukniyaalkiisana sittatun waa lix. Lix tiirood ayuu ku taagan yahay iimaanka. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi ilaahi, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, waalyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro, wa bilqadari qadarka, khayrihi iyo wa sharihiba min Allahi tacaala inay ka yimaadaan. Qofka qadar ka rumaysan waa qof raaxa ku helay adduunka, waa qof qalbigiisa raaxa ku sugnaaday. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Waa istariixayaa macnaha, wuxuu ogaanayaa wixii ku dhacaana alle xaggiisa inay uga yimideen, wixii gees marana inuusan allaba ugu talagelin subxaana wa tacaala. Ogow wixii ku asiiba maba ku gafi lahaynba, wixii ku gafaa maba ku asiibi lahaynba. Marka fii arkaani aliimaani, iimaanka arkaantiisii rukniyaalkiisa, arkaanu aliimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun waa lix. Tiirarka iimaanku uu ku taagan yahay waa lix tiirood. Kuwa inaad Ilaahay rumaysaa, Ilaahay inuu ku khalqay, keligii yahay, keligii jiro, keligii ku arsuqa, keligii wax ku siiya, waa inaad xaaladaa ogaato. Ta labaad waa inaad malaa'igta Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay malaa'ig buu abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax allaala wixii sifaad ah, wixii tilmaamo ah ee Ilaahay uu ku sifeeyey malaa'igtaa kuna tilmaamay kitaabkiisa in markaa loo rumeeyo, lab iyo dhadig looma kala saarin. Ma ahan sida malaa'igta ee mushrikiin ay dhahaan malaa'igtu waa banaad Alle. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka sare waxay ku sheegayaan subxaana wa tacaala. Nuur baa laga khalqay, Ilaahay amarkiisay ku socdaan, tasbiix iyo Ilaahay dikrigiisa ma joojaan. Uu Ilaahay qasisay sida Jibriil oo kale malaa'igta wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysa. Ilaahay kutub samaawi ah ee uu soo dejiyey baa jira. Injiil baa ka mid ah, Towraad baa ka mid ah, kitaabkeenna Qur'aanka, Zabuur. Inaad saa u rumayso kutubaha oo dhan. Laakiin midka ugu dambeeyey lagu nasaqay dhammaan oo hadda shaqaynaya kutubka Qur'aanka inuu yahay, iyo wa rusulihi, rusushiisa, rususha dhammaan inaad rumayso. Maha sida Yuhuud oo kale Muuse meehe wax kale ma jiro inaad dhahdo. Maha sida Nasaare oo kale Ciise meehe wax kale ma jiro inaad dhahdo. Waa inaad noqotaa dadka mu'miniinta waxa lagu sifeeyey.
Waan rumaynay, aamanaa dhammaan waan rumaynay, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu saa markaa noqdo iyo rusushiisa. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro ee dambana inuu qofku rumeeyo. Waa inaad rumaysaa maalinta aakhiro. Rumayntaa kow waa inay keentaa in wixii maalintaa ku anfici lahaa aad maanta samayso, inaad u diyaargarowdo wixii cadaabkaa kaa ilaalin lahaa inaad maanta ka fogaato. Saa darteed baa rumaynta maalinta aakhiro qofka waxaa loogu ogaan karaa suu isticdaado, diyaargarowna uu u sameeyo. Wabilqadari, iyo qadarka, qadarkana qofku inuu rumeeyo. Saa darteed baa rabaa wax kasta oo khayr aamintumaadaan, waayo shay ma jira ilaa waxaan u samaynay qadar buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax kasta qadar baa lagu jaangooyey. Marka taa qofku inuusan qadariye noqon, uusan dhihin wax qadar la yidhaahda maba jiraba. Saa darteed buu Ilaah subxaana wa tacaala qadarka oo la rumeeyo wuxuu ka dhigay waxyaabaha qofka iimaankiisa kobciya. Qofka qadarka beeniyana Ilaah naar buu ku gubaa subxaana wa tacaala. Inuu rumeeyo qofka qadarka khayrihi wa sharihiba min Allahi tacaala. Fasl, fasalka la waaye fii macnaa kalimati tawxiid. Kelimada tawxiidka waan soo ogaanay, waa laa ilaaha ila Allah, laakiin maxaa loola jeedaa? Aad bay u garteen nimankii mushrikiinta ahaa inay tahay dhaqan ma jiro ilaa Ilaahay waa laga qaadanaya. Waxaan aad ku socotaan dhammaan waa la baadin, amarka Allah la qaadana. Ab iyo isir ma jiro, wax dhaqan iyo hiddo laga soo gaaray ma laha. Dhaqanka, dastuurka, waxa la qaadanayo kulli waa waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wax la caabudayo oon Rabbi ahayn ma jiro. Hadday dhacdo inaad keentaan waa wada baatil. Saa darteed bay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun yuraad am cujaab. Ma ilaahyadii badnaabuu hal ilaah ka soo reebay? Wallahi arrintan arrin soconaysa ma aha. Marka kelimada tawxiidka macnaheeda waaye wa macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxay tahay laa macbuuda, wax la caabudo, bixaqin lagu caabudo, fi lwujuudi, wujuudka ma aha oo ma jiro, ila Allah, ilaahay ma ahane. Wax la caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay. Way jirtaa waxyaabo badan oo la caabudo, laakiin wax kasta oo Alla ka soo haray oo la caabudo cibaadadooda waa baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Shamsada dadaa caabudo ilaah ka dhigtaa, qamarka dad baa caabuda oo ilaah ka dhigtaa, waxyaabo fara badan baa jirto ummaduhu ay caabudaan, laakiin sal iyo raad meelay ku leeyihiin ma laha. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay baahana subxaana wa tacaala. Faslun, kana waa fasal kale, wuxuu noo caddaynayaa fii calaamaati albuluuq, calaamaadka lagu yaqaano qaangaarka. Idan qofku mar allaala markuu dhasho uu sabi yahay, waxaa dhici karta wax dembiya inuusan lahayn ilaa uu ka qaangaaro. Maxaase qaangaar la yidhaahdaa? Maxaase lagu gartaa qaangaarnimada? Tiibaana loo tilmaamayaa calaamaadka lagu garto buluuqa iyo qofka qaangaarkiisa. Calaamaat albuluuq, qaangaarka calaamaadkiisu halaaatun, waa saddex. Saddex waxyaabood qofkii isku arka waa qaangaar. Kow, tamaamu 15 sana, waa inuu qofku u buuxsamo una dhammaystirmo 15 sano fi aldakari waalunhaa, lab iyo dhadig labadaba. Wiilna wuxuu ku qaangaaraa 15 sano, gabarhna waxay ku qaangaartaa 15 sano. Taasi labadoodu way wadaagaan. Qof kasta oo 15 sano gaaraa macnuhu waa qaangaar. Calaamaat albuluuq, buluuqa iyo qaangaarka calaamaadiisu halaaatun waa saddex. Tamaamu 15 sana waa taam noqosho, qofku inay u buuxsantay taam u noqoto 15 gu ama 15 jir ama 15 sano. Waa fi ldakari, labka, iyo waalunhaa, dhadiga, macnaha wiilkii gabadha. Ka labaad iyo waalixtilaamu, ixtilaam oo fi ldakari waalunhaa, fi ldakari lab Iyo walunthaa, dhadig oo litisci siniin ixtilaamku uu ku noqdo. Ixtilaamku waa dhabdhab, qofku inay biyo ka yimaadaan, biyaha lagu qaangaaray calaamaadka ah dakarka, unfuhuna waa dhadigee, waa litisci siniin, 9 jir. Waalxaydu, xaydka waa dhiigga caadada, fil unthaa oo dumarka markaa ku qaangaara waa litisci siniin, ayadana 9 jir marka ay tahay. Gabadhii 9 sano inta gaarta dhiigna ka yimaado waa qaangaar, xataa haddaysan 15 sano gaarin. Macnaha saasaa loola jeedaa oo 15-kan lagu qayibi maayo qofku haddii calaamaad kale ay ka yimaadaan oo lagu fahmo calaamaadkii inta lagu arko lagu qaangaarayay asagoo 15 sano gaarin, waa qaangaar macnaha. Haddii biyihii lagu qaangaarayay gabdhihii xaydkii uusan ku dhicin, laakiin 15 sano ay gaaraan, ayaguna waa qaangaar oo la dhihi maayo xayd kuma dhicin weli. Marka calaamaadka lagu qaangaaraa xaaladoodu saa tahay. Dumarku waxaa loo fiiriyaa ayagu 9 sano xaydku inuu markaa ugu yimaado. Taa meesha waxay ka fahmi ka qaadanayaan fuqahada oo ay tilmaamayaan haddii 9 sano aysan gaarin gabadha dhiigna u yimaado, xayd ma aha, macnaha xayd ma aha, oo markaa waxaa loo ictibaarinayaa loona fiirinayaa dhiig istixaadama dhiig fasaada inuu yahay. Waa inay 9 sano gaarto dhiigna ka yimaado. Ixtilaamkuna saasay markaa u shardinahayaan. Marka dakarka unfuhu waxay leeyihin waa in 9 sano ay markaa noqotaa, ama hadday ka yar tahay ixtilaam ma suuragelayo. Saa darteed baa inta badan waxaa la fiiriyaa oo loo tilmaamaa xaydka dumarka 9 sano inay markaa gaarto. Wixii ka yar markaa maya, wixii ka weyn laakiin wuu soconayaa. Xaaladahaas waxay ka mid yihiin arrimooyinka qaangaarka ah ee dadka amase bani aadamku ay markaa ku qaangaaraan. Calaamaadkaasaa markaa loo tilmaamay. Waa 15 sano jir oo wiil iyo gabar ah, ixtilaam oo dakar ah, unfada oo 9 sano ku ixtilaamta, xayd ama dhiigna ku dhaco 9-ka sano. Waxaa intaa zaa'id u ah baa la yidhaahdaa inay ka soo baxaan ama qofku ay ka soo dhashaan timaha caanaha lagu magacaabo ee farjiga hareerihiisa markaa ka soo baxa. Ayadana ciddii lagu arka waa qaangaar. Cuskanay xadiiskii Rifaaca Alquradi ninka lagu magaceeyey ahaa, wuxuu yidhi intii gaashaanqaad ahayd oo qaangaar loo arkayna qoorta laga goynayay, in allaala intaan loo arkinna waa la dhaafa, hoos baa laga fiirinayey. Qofkay caanadu ka soo dhalatana waa la dilahayey, ka kalena waxaa loo arkaya inuusan qaangaarin. Aniga markii layga eegayna waxaan ka mid ahaa dadkaysan ka soo dhalanin, wadadeeda markaa la ii daayey. Taa waxay tilmaamaysaa waxyaabaha kale gaaro inay markaa ka mid tahay. Wuxuu aad noogu doonaa, noo bayaanin doonaa waxyaabo fara badan oo axkaamta cibaadaadka markaa ku saabsan haddii Rabbi idmo, balse maanta noo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.